Ilmaha ha habaarin. Nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi ilmihiinna ha habaarina, xoolihiinna ha habaarina, naftiinna ha habaarina. Waxaa dhici karaysa habaarka adiga kaa soo fakanayaaye inuu la kulmo saacad wax walba la aqbalo, oo habaarkii ilmahaagaada habaartay la aqbalaa dhici karaysa uu ku dhaco, oo ilmahaagii adigu intaad kharribtay aad tidhahdo berri war ii qur'aan saara. Maxaa la qur'aan saaray? Adaa habaaree. Ya sidaas daraaddeed ilmaha inaan la habaarin bal loo duceeyo. Xataa hadday marmarka qaarkood qalloocdaan ooy kaa yara fasaadaan, ducada kaasho, Ilaahay u bari tabaaraka wa tacala, Ilahay baa islaaxiya, taana waa layna baraya. Ilmaha markaynu walaalayaal saa u tarbiyayno, mawjad adag baa ina haysata haddaynu nahay muslimiinta. Keennii weynaa iyo keennii yaraaba waxaa taargad ah oo caalamka kufriga iyo inta raacsanba loo soo jeedsaday in akhlaaqdeennii iyo diinteennii iyo caqiidadeennii iyo dhaqankeennii xididada loo siibo. Waxaa loo isticmaalayaa arrintaa iyadaa in la xaqiijiyo wasaa'il xoog badan oo naga awood badan. Xaalad noocaas oo kalea markaan ku jirnaa waxay u baahan tahay waalidku iyo dadka inta wax garanaysaba dadaal siyaadaa in la bixiyo, oo muxuu ahay ilmihii lagu bixiyo, oo ubadkii lagu bixiyo, oo ilmihii sidii loo xifdin lahaa loo ilaalin lahaa, yacni waxay lagu dadaalo. Carruurta inaadan sabab ugu noqonin in aad geyso mujtamacaad iyo bii'ooyin keeni karaya inay ku fasaadaan. Mujtamacii hadduu yahay mujtamac kharriban, iskuulkiina kharriban yahay, dariskiina kharriban yahay, miidhiyihiina kharriban yahay, adigii iyo odaygiina aad intaad isharkaysaanba yar tahay, ilmahaasi hadduu hallaabo wax lagula yaabo ma leh. Hadday gabarh tahay, hadday wiil tahay. Sababtu maxay tahay? 95% wax fasaadinayuu ku dhex jiraa. Shantaa yartee soo hadhayna waxba ma qaban karto. Marka ilmihii inaad risiq ku raadsato, ood adiga biil ku qaadato, ood gaalada magtooda kaga uruursato, ood iyaga aakhiradoodii iyo diintoodiina aad badda ku shubto, sax maaha. Hawshaasi waa hawl laysaga daba imaan doono. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waalidiinta noocaa samaynayaay hadday adduunka ku badbaadaan, aakharo su'aal adag baa u taala. Walaalayaal, carruurteenna markaynu tarbiyaynoo hagaajisanno, maxaynu dheefsanaynaa? Faa'iidooyin badan baynu guranaynaa. Kow, waxaynu helaynaa carruurtu adduunka baarri bay inoo noqonaya. Intaad wada nooshihiin hooyanimay kuu ictiraafayaan, way baarri bay kuu noqonayaan, amarkaagay qaadanayaan, way kaa dambaynayaan, ayagiiyo xoolahoodaba adaa iska leh. Adigoo da' oo cad ah oo sariirta yaallayna kaa dhaqaaqayn, waa kugu duldhimanayaan iyagiiyo xoolahoodiiba. Leanna wax way tarbiyo wanaagsan baad tarbiyaysa. Ilaahay baad ku xidhay, allihii aad ku xidhay baa adigana kuu cabiidiyey, allihii aad ku xidhay ayaa kuu cabiidiyey. Awlaadda waxay baraysaa diinta markaad barto, waxay baraysaa xuquuqda waalidkay baraysaa, waxay gaadhsiinaysaa heer ay ku tidhaahdo gabadhii iyo wiilkii ay ku tidhaahdo janno haddaad rabto waalidkaa soo mar, waalidka cagtiisa hoosteeda ka raadso jannada. Haddaad waalidkaa raalli geliso, Ilaahay baad raalli gelisa. Haddaad waalidkaa caaq ku noqoto, naar baad gelaysaa, Ilahay baad ka cadhaysiisa. Ilmo qaabkaa lagugu tarbiyeeyey oo sidaa lagugu layliyey, ilmo noocaasaa kuu soo baxaya. Wabittaali inta aad nooshahay noloshaada baarinimo inay ku ilaaliyaan, qalbigaaga ilaaliyaan, amarkaaga ilaaliyaan, caafimaadkaaga ilaaliyaan, adiga iyay kugu dul wareegayaan siday dooni ha ahaadee. Ilaahu magacuu dooni muu ahaado, ilaahu muu madaxweyne ahaado, ilaahu muu caalim ahaado, ilaahu muu aqoon-yahan ahaado, ilaahu muu dhaqaalyahan ahaado, hooyo ayaa madax u ah. Sababta waxa weeye tarbiyadaasay diintu bartay, midhahaasaad goosan. Baynamaa carruurta haddaan tarbiyada diiniga alla barin, ayagiibaa waalidka marka dambe culays ku noqonaya. Inuu baarri kuu noqdo iska dhaafay, marka dambe heer waxaad gaadhaysaa aad tidhaahdo alla habeenkaan dhalahay malaa inaan iska seexdaa ii dhaantay habeenka maxaa isagii iyo adigii kadeed iyo rafaad iyo dhib. Ya aniga waxaan goobjoog ahaa deris la ah islaan.
Wiilkeedaa garaaca. Wiilku darooguu bartay, qaad buu bilaabay, sigaar buu bilaabay, daroogaduu bartay. Maamadani marka lacagta uu daroogada ku iibsanaya iyadu usoo raadsadaa, markuu ka waayana wuu dilaa, wuu garaacaa. Maalinka ay jeebkeeda wax ku og tahay guriga way joogi oo imaanshihiisay sugi oo markaasay siini, wuu ka tegi. Maalinka jeebkeedu madhan yahay waa inay guriga ka qaxdo, wa ma seexanayso, reeraha deriskay la soo seexani ilaa ay wax soo hesho ay wiilkaa ku qanciso, guriga imaan mayso. Kaasoo kale habeenkiisa in layska seexdo sooma dhaamin, ya habeen layska seexdaa dhaantay. Ilmihii marka waxay isagaa lagugu ciqaabi. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu allahu an yucadibahum biha. Munaafiqiintiiyo gaalada markuu ilaahay ka hadlay wuxuu yidhi carruurtoodii iyo xoolahoodii inay ku cajabinin, wuxuu ilaahay doonayaa in xoolahoodiiyo carruurtooda lagu cadaabo adduunka intay joogaan, aakharana ay naar ku galaan. Marka ilmahaagiiba haddii cadaab lagaaga dhigo soo kadeed maaha, waxay ka imaanaysaa adiga ayaa dadaalkii la rabay aan bixinin, tarbiyadii baad lumisay, khaladaad adigu gashay bay inta badan ka imaanaysaa. Marka diinteennu carruurtii bay inoo tarbiyanaysaa, carruurtii bay kuu layliyaysaa. Taa waa qodob. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markay saxaabadu weydiinu yidhaahdeen rasuulka ilaahay ow cid aan ixsaan iyo wanaag u samaynay yaa ugu mudan? Hooyadaa buu yidhi. Yaa ku xiga? Hooyadaa buu yidhi. Yaa ku xiga? Hooyadaa buu yidhi. Yaa ku xiga? Aabbahaa buu yidhi nabigu sal alla alay wasalam. Wuxuu garanayaa xataa aabbihii inaad saddex goor ka xaq badan tahay oo marka afraad, kaalinta afraad aabbuhu soo galay. Ilmaha sidaa u garanaya, bilaahi calayka, adduunka intaad joogtaan sidee baad ka fili kartaa ilmo qaabkaa loo tarbiyeeyey? Sidaas weeyaan, waa ilmo wax walba kuula diyaara ilaa uu godka kuu hubsado. Taasi waa qodob. Waxaan ka helaynaa oo kale ilmihii sidaa aan u tarbiyeynoon diin ku tarbiyeynay haddaynu ka hormarno oo aynu qabri galno, halkaa innagoo ku jirno qabriga ku jirno ina anfici. Nabigeennu sal alla alay wasalam markuu ka hadlahayey ducooyinka, markuu ka hadlahayey waxyaalaha aan gu'in oo ruux markuu dhintay kadib u socon doono markuu ka hadlayey, wuxuu ku daray aw waladin saalixin yadcuu lahu, ilmo wanaagsan oo uu ifka kaga tegay oo u soo ducaynayay. Waxaa laga yaabaa camalkaagii aad samaysay adduunka intaad joogtay inuu cadaabka qabriga cadaabkiisa kaa badbaadin waayo, oo ilmahaagiiyo kuu soo ducaynaya ilaahay cidhiidhiga qabriga kaaga saaro oo qabriga kugu iftiimiyo oo aad qabriga ku intifaacsato. Adduunkii keliya ma ah, xataa haddaad kala tagteen ilmahaagii qabriguu kugu anfacaya, leanna walad saalix u ah. Sidoo kale intaa keliya ma aha, haddii qabriga aad ka baxdo aakhara laysla tagana ilmuhu waalidkiibuu u shafeecayaa. Qur-aankaad bartay khalqi aad u fara badan buu u shafeecayaa. Rabbiyo waa ka waalidkay, waa kuu ergoonayaa, waad islaaxisay, waa kuu ergeynayaa. Shafaacadiisa inaad jannada ku gashaa dhici karaysa, cadaabna kaga badbaado. In aad ilmahaagii iyo adigu aad jannada mar kale ku kulantaan adduunka saad u wada joogteen oo halkaa isugu timaadaan, soo macno weyn kuma fadhido. Waxay imaanaysaa ku imaanaysaa ilmaha inaad diintiisa iyo iimaankiisa iyo akhlaaqdiisa ka dadaasho. Waa ka rabbigeen inoo sheegay tabaaraka wa tacaala, waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Kuwii iyagii carruurtoodu iimaanka isugu yimaadeenoo wanaagsanaayeen, aakharaan isugu geynaynaa iyagii carruurtooda buu rabbi tabaaraka wa tacala, jannadaa la isugu geynaya. Yacni wax weeyaan awlaad wanaagsan oo qiimo leh markaad adiga hagaajiso, cidda ugu horraysa ee midh goosanaysa adiga waay. Jannadiiaad ku rafiiqaysaan, qabrigiibuu kugu soo ducaynayaa, qiyaamadiibuu kuu shafeecayaa, adduunka intaad joogto baarri buu kuu yahay, wixii uu yahay baad wax ku leedahay. Nebigu wuxuu ku leeyahay sal alla alay wasalam markuu la hadlayey carruurta la hadlayey, anta wa maaluka liabiika buu nebigu ku yuri sal alla alay wasalam, adiga Iyo xoolahaagaba aabbahabaa idin leh. Hooyaduna waa ka sii xag jirtaa. Ya nin muxuu ahaay waxoogaa duqa aabbahay ah, xoolahayga wax ma ku leeyahay? Ma qaadan karaa? Ma ku tasarufi karaa? War xoolahaaga iska daaya, adigu ku leeyahay baa lagu yidhi. Adiga iyo xoolahaagaba aabbaa idin leh. Sababtu waxa weeye waalid xaqiisu Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka markuu ka hadlayey xaqiisa markuu dadka u sheego waalidka xaqiisu daba dhigaa. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ucbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka. Labada waalid baa daba yaalla xaqa Rabbi tabaaraka wa tacaala, xaqa labada waalid baa daba yaalla. Diinteenna walaalayaal waa qaali. Markaad isgarab dhigtaan qaabkaa ilmaheenna ay diinta inoogu tarbiyaynayso iyo qaabka gaalada iyo reer galbeedku waalidkii carruurta ay u kala dilayaan, shataana maa baynahumaa maa bayna alsamaa'i waalard. Ayagana waxay ku tarbiyeynayaan carruurta isagoo yaroo waalidkiisu gacanta ku hayo, yaa waxaa lagu tarbiyanaya waalidkaa iska ilaali, waalidkaa iska jir, waalidkaa wuxuu ku yidhaha soo sheeg, waalidkaa jaajuus ku noqo, nabar hadduu ku gaadhsiiyo soo sheeg, xagtin yar hadday ku gaadho waalidka soo dacweeye, nambarkaa qaado soo wac. Iskuulka markuu tago waxaa la leeyahay yaa sidan ku yeelay, waalidkaa seebuu kuula hadlaa, ma lagu garaacaa? Waalidkii iyo ilmihiisii baa cadaawad la dhex dhigaya, waaba laysku dirayaaba, isagoo yar baa laysku diraya. Ilmihii wuxuu noqonayaa ajnabi jaajuus ah oo guriga jooga oo waalidkiiba ka hor jeedaba. Saasaa lagu barbaarinaya, waa la korinaya. Markuu weynaadana oo uu xoogaa uu waalidka ka baxana ismaba yaqaanaanba, habartii dhashay dan kama laha, wehel male. Waa laga yaabaa qaar badan ka mid inaad ka timaadeen waddamada reer galbeedka ama soo aragteen hooyo dhowr ilmood dhashay oo habar ah oo da'ah oo xilligii la xanaanayn lahaa joogto gacanta lagu hayn lahaa hal mid kama hayso. Keligeed bay guri ku nooshahay, stress iyo isla hadal, cudurray qaaday, wehel male. Marka ugu dambaysa ey bay wehel uga dhigaan, ey baa wehel u ah, carruurteediina ma hayso, wax u imaanaya ma jiro. Ka ugu baarisani waxa weeyaan carruurteeda waa midka munaasabaadka xilliga fasaxyada iyo holidheeyada midka waraaq u soo dira hambalyo ah, kaasaa carruurta ugu baarisan. Midka intuu soo booqdo saacado la joogo soo salaama kadibna isaga tagaa ugu baarisan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal manhajka Ilaahay iyo manhajkii gaalka cad isu fiiriya. Innagana diinteennu maxayna tidhi? Hooyadaadaa duqda ah ee sariirta saaran ee meeshaa ku urursatay, madaxweyne haddaad tahay saxarada ka go. Adeer adaas madaxweyne isu ah, adiga iyadaa madaxweyne kuwa ah, saxarada ka hagaaji, ya kaayida ka hagaaji. Haddaad yeeli weydo soo maaha, cadaabka Ilahay baa lagugu kuusi. Bal u fiirsada, Ilahay baan idinku dhaariyey. Manhaj Ilaahay soo dejiyey oo aadamaha ixtiraamaya oo waalid xaqiisa garanaya oo hooye xaqeeda garanaya oo halkaa dhigay ayaa inta laynagu diray baa waxaa la leeyahay gaala waxay malmaluuqday oo qashin ah baa la doonayaa in laynoogu bedelo oo layna yidhahdo waata ilbaxnimadii, waa ka horumarkii. War haddaad horumar iyo ilbaxnimo haysaan, waalidkan eygu cunahaya ka ilaaliya oo carruurtiisa u daaya, carruurtiisa u daaya. Ilaahay baa mahadsan tabaaraka wa tacaala. Haddaynu marka garan weyno inaynu diinteenna carruurteenna ku tarbiyinno, midhaha ka dhasha iyo dhibka ina soo gaadha innaga ayaa sababnay, waalidkaa sababay. Haddaad ilmahaaga ku tuurto badweyn ood akhlaaqda ka lumisood la dadaali weydo, ama aad moodaba wixii laguu diray keliya inuu yahay inaad cunto siiso, cabitaan siiso, hoy u diyaariso, kadibna iskuul geyso, bas iskuul geysood jaamaco magaca ka saarto, waxaasi macno weyn kuma fadhido. Waa adduunyo, waa mubaaxaad, way iska bannaan tahay. Laakiin qadiyadii muhimkay raasamaalka waxa weeye carruurta in ilaahoodana lagu xidho, la tarbiyeedo, aakhiradooda loo islaaxiyo, akhlaaqda loo islaaxiyo, diinta la baro, la tarbiyeeyo, mabda'a adigana ku anfacaya, iyagana anfacaya, ummaddana anfacaya, dalkana anfacaya, waxtarna ay ku yeelanayaan carruurtu. Taa iyadaa weeye. Marka aynu dadaalno insha Allahu tacaala, xaalad adag iyo marxalad adag iyo mawjada.